Hadda waxaan rabaa inaan doonta aan ku wareejiyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Cabaas. Xildhibaan, soo dhowow.
Hay-adda FAO ayaa waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland doon kuwa kalluumeysiga ah, isla markaasina loogu talagalay in wasaaraddu ay ku bixiso tababarada. Waxaana doontani ku xiran qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu galo safarada dhaadheer ee gudaha badda. Munaasabadda wareejinta doontani ayaa waxaa lagu qabtay gudaha takada magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Cumar Buuni, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Maxamed Khaliif iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay uu qaabilsanaha hay-adda FAO arrimaha kalluumeysiga ee Jubbaland, Cabdulaahi Xasan Guulwade.
Ku wareejinaynaa doon oo ka mid ah doonyaha kalluumaysiga Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Mashruuca doontan laga wareejinayo waxaa lahahdaa SICAP. Mashruucan waxaa maalgelisay oo lacagtan bixiyey Midowga Yurub, waxaana lagu taageerayey bulshada xeebaha ee Soomaaliyeed. Sidaa awgeed maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa doon cabirkeedu yahay 10.3 oo ah nooca loogu talagalay kalluumaysiga iyo tababarada inay ku qabsadaan Wasaaradda Kalluumaysiga. Doontani way ka duwan tahay doonyihii hore, wayna ka adkaysi badan tahay, waxaana loo soo design gareeyey inay ka gudubto caqabad kasta oo badda kaga timaado. Tusaale waxaa ugu filan, doontan waxay ka soo baxday magaalada Boosaaso 24-kii bishii Meey 2021. Magaalada Kismaayona waxay soo gaadhay 16-kii bishii Juun 2021, iyadoo ka soo gudubtay marxaladihii ugu adkaa ee badda ee wakhtigan lagu jiro, ayna adag tahay inay ka gudbaan doonyaha nooceeda kale loo design gareeyey ama design ka duwan, sida foolfayaasha iyo kuwa la midka oo kale ah. Waxa weeyaan waxay leedahay, waxaa u dhammaystiran qalabkii safety-ga dhammaan loogu talagalay badda u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxaa saaran, lagu soo rakibay GPS iyo fish finder wax la yidhaahdo. Waxay leedahay qaanado waaweyn oo loogu talagalay in lagu store gareeyo, lagu ilaaliyo kalluunka marka laga soo qabto badda. Sidaa awgeed waxaa sidoo kale doonta saaran mashiin ama makiinadda ay ku soconayso oo ah Beta Marine, oo ah noocyada ugu tayada badan makiinadaha badda ee hadda la isticmaalo, taasoo warranty-geedu waqti badan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxda hay-adda FAO oo soo gaarsiisay Wasaaradda Kalluumeysiga doontani casriga ahi.
Wakiilka FAO u joogo Kismaayo ama Jubbaland, waxaan kala wareegnay Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda doontan aad u jeeddaan, dherarkeedu uu yahay 10 mitir iyo bar. Insha Allaahu waan kala wareegnay, waxaana maalgeliyey mashruucani SIMAD FAO sidaa u taqaanaan. Insha Allaahu waan kala wareegnay wakiilkoodii, waxaana la wareegay Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda. Anigoo u ah wasiirkeedii ayaan galabtan halkan kala wareegay doontan aad u jeeddaan. Insha Allah aad baad u mahadsan tihiin, mudane Cabdulaahi ama Master Cabdulaahi. Waan kaala wareegay doontii aad wakiilka ka ahayd ee FAO. Insha Allah aad baa u mahadsan tihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.